Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa Salaasada 24-ka Diseembar tuulada Xaaji Cali ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe kula hadlay dhalinyarada Macawisley ee ku nool deegaanka, kuwaasi oo dagaal kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo sidoo kale qeybo kamida bartamaha Soomaaliya. Taliyaha oo ay hareerihiisa taagnaayeen saraakiil kale ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay dhalinyarada Macawisley, islamarkaana dhowaan la qaramayn doono, isagoona taliyuhu sheegay in dhalinyaradani ay u istaageen sidii ay u difaaci lahaayeen nafsadooda, loona baahan yahay in laga caawiyo. Dadka deegaanka Xaaji Cali ayuu kula dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku amray taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka inay garab istaagaan dhalinyarada Macawisley ilaa iyo inta ay dowladda Soomaaliya ka diyaarinayso qorshihii lagu qaramayn lahaa. Kooxda Macawisley ayaa waxa ay soo shaacbaxeen sanadkii 2014-kii, iyagoo kasoo bilowday qeybo kamida gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana intaasi kadib ay ku fideen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo dagaalo culus ay kula galeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidaha Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.